I ran out of fuel.
Is this water?
Yeah, it's water, yeah.
How far are you going?
I want to cross Africa. Okay, wadhag.
Saaxiibayaal, subax wanaagsan, maalin wanaagsan. Saaka muuqaalkan waxaa idiga imaanayaa uu ka bilaabanayaa magaalo la yiraahdo Mpika, wadanka Zambia. Maalin dhaweyd markaanu soo galnay, saaxiibayaal, magaaladan waxaynu weynay wax hodheel la yiraahdo, laakiin alxamdulilah, thanks to the contacts, ma garanaysa, waan kulahaa halkan wadanka Zambia, dhalinyaro Soomaaliya oo gurigan degnaayeen ayay accommodate gareen xalay. Marka saaka waxay u baxeen iyaga shaqo. Maanta waxaan u malayaa waa maalmaha, ma garanaysa. I'm very early, by the way. This one is yeah, 7:38 waxaa waay Southern African time. Saacadeedi weli waa stuck in East African time. Hal saac iyo bar ayaan baxaya. Waa markii ugu horeysay oo aan hal saac aan baxo nolosheeda intaan, ma garanaysaa, safaraan ku jiray. Okay, bismillahi. Waxaa degan xaafado Zambiana. Jawiga saaka, saaxiib yaal, waa yara qabow. Okay, intaa laga baxayaa. Shalay galabtii runtii I had a rough time, sababtoo ah hodheelada dhan way buuxaan. Magaaladan inta badan waa mining oo dahab waxaas laga saaraa. Marka dadkii, ma garanaysaa, waxyaabaha dabardi jiray oo dhan baa imaaday. Marka I think seminar baa ka jira magaalada aad iyo aad. I still have problems, saaxib yaal. It's not working. Lacagteedii oo dhan halkanay ku jirtaa. So basically I'm stuck still. It's not working. It's not working.
Go at Zanaco.
It's not, that one also not working.
Eh?
It's not also working.
Not working there.
Yeah.
What of there at the main branch?
Zanaco.
There's the big building there.
No, this one doesn't work. Is there any other Access Bank?
Yes.
Another ATM for Access Bank?
Yes, it's there.
Bismillah. Your card may not be used on this ATM. Okay, halkan aan ka quraacanaynaa, saaxiib yaal. Waana xaruntii, magaranaysaa, dhalinyarada Soomaalida ay ka shaqeynayeen. Kambani Soomaaliya leedahay weeyaan. So we can have our breakfast here at our restaurant. Bas diyaar tahay. Niyo ma shaqaynaysaa dee, tan amaad iga bedeli lahayd, saaxiib.
Okay, mid cusub miyaa rabtaa?
Ah, midda cusub qajajax kama bixi karaa. Ay saaxiib, aad mahadsan tahay. Thanks for the breakfast, Mukhtar. Aad iyo aad si fiican aan ku hayaa. Dee kamerada ka baxdee. Dee way shidan tahay, hadday ku qabato hadday ku taallaa. Ay saaxiib, aad mahadsan tahay. Thanks for the breakfast and accommodation. Say hi to Mohammed. Mohammed was haleeli weyne subaxan marka. That's it. Maybe next time insha Allah marka laan sarkeena. Bismillah. Okay, we're gonna hit the road, guys.
Hello. Markii ugu horreysay aan arko qof traveler ah. How are you? I'm good. Yes. Cycling across Africa. How are you? What's your name?
Sergey, and you?
Zakiel.
Nice to meet you.
Nice to meet you. My name is Faisal.
Okay.
You're from where?
From Russia.
From Russia.
Yeah.
So you cycle all the way from Russia?
No.
Yeah.
From Morocco to Dakar, fly to Kenya.
Morocco to Dakar.
Yes, from Russia. It's 3,000 and fly to Kenya, and from Kenya to...
Okay, so you started from Kenya now? You started from Kenya?
From Kenya to Cape Town.
Oh, okay. Good.
And you?
I'm from Kenya, yeah.
You from Kenya?
Yeah.
Nairobi?
Nairobi, yeah.
Nice city.
Yeah. Thank you.
You go to Cape Town?
No, I'm going to West Africa, North Africa.
Ah.
Yeah, that's my plan. I did Cape Town already. Yeah, so now I'm targeting Central Africa, North Africa, West Africa.
Very nice trip.
Yeah, I don't know how hard those countries are, but I wanna try.
Try to.
Yeah.
Okay.
Okay.
Bye. Nice to meet
All the best, man. Okay. Okay. Aniga daal baan ka calaacalayaa, saaxiib yaal. Ninkaana waa kaasaa baaskiilkaasaa Kenyan looga yimid, Ruush buu u dhashay. Dadka isku mid maa wallahi. People are not people. Dadka isku mid maa wallahi. Marar badan I try to give up, man. Marar badan I try to give up, saaxiib yaal. That guy, I don't know, this is a once in a lifetime achievement. Dadka ma waxay saan oo kale u sameeyaan in CV-ga ay ku darsadaan, inay dhahaan waxaan baaskiil ka soo kaxiyay magaalada Cairo ilaa Cape Town? Misena ma waxay ka fikirayaan adduunka noloshiisa, ma garanaysa, the basic lifestyle. Markii lagu dhalo, lagu barbaariyo, iskoolaad aad wax barato, shaqo aad raadsato, aad guursato, and then the same lifestyle. Dadka doorarkan ku nool oo dhan oo ma garanaysaa meelahan ku jiraan oo dhan, Afrikaanka, Zambiyaanka hadda halkan ku guda jiraan oo dhan, saas waay, ma garanaysaa, ayagana noloshooda saas camal bay yihiin. Qof walba wuxuu rabaa inuu, ma garanaysaa, uu ka imaado iskool, markuu ka baxo inuu jaamacad aado, shaqo uu helo, shaqo uu ka helo magaalada Lusaka, kadib ay xagga uu guuro. Soo maaha? Same applies to us. Annaga sidaas baynu nahay. Weli waa nolol, ma garanaysaa, fiican. Adduunka haddaa guursan weyso, noloshaada wax badanaa ka dhiman. You are missing a lot of things in life. Haddaa guursan weyso, haddaadan dumar jecleen, wax badanaa kaa maqan. You messed up. Every day I wanna give up, man. Yeah, I'm good, officer. How are you?
Where are you going?
I'm traveling Africa.
Huh?
I'm traveling Africa.
Africa.
Yeah.
It is capturing me.
I'm capturing myself. Thank you.
Weligaa ha soo marin. Never pass through this road. Ilaahay baa idinku dhaarshay, waddadan arag adaguna in macdan laga qortay. Ilaahay baa idinku dhaarshay, bal waddadan arkaad u malayn in macdan laga qotay. Hadda godadkan maxay ahayn? Waxaan arkay. Oh, wallahi waa yaab, wallahi. Halkan soo marro. Subxaan Allah. Wadda ma aha wallahi. Macdan baa caadi loo qoto wallahi tan. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada Serenje. Kaanjadalkan ku leexanaya waxyar. Roob baa nagu soo yara da'ay. My life seems it's messed up, right?
No, you are not.
No, I know. I have a very crazy lifestyle. This is 300 kwacha.
Yes.
Okay. And where's the one of 250?
No, you don't have to.
Because for me, I'm a hustler. Even my president is a hustler.
What is this? Let me see. What Ah, okay.
This is a camera. Saaxiibayaal, subax wanaagsan, maalin wanaagsan. Saaka muuqaalkan wuxuu idinkaga imaanayaa magaalo la yiraahdo Serenje oo ku taalo bartamaha wadanka Zambia. Saaxiibayaal, saaka waxaynu nahay safar. Waxaynu ka baxaynaa magaalada Serenje, waxaynu qabanaynaa magaalo la yiraahdo Kapiri Mposhi oo inoo jirta 205 kilomitr. Hadda iminka waxaan ka baxayaa hotelkii aanu degnaa. Mootadeeni waa diyaar. We are ready, we almost to hit the road. Waxaanu seexday oo aanu degnaa qolkan waad arkaysaan, maasha Allah, waa qol wanaagsan. Qiimahaan waxaan ku deganaa 250 kwacha. Dollarhaan weli ma xisaabin, marka ma garanaya, adiga $10 kama badno. Aad iyo aad waxaan tusinayaa mapska iyo maanta goobtaanu marayno. Alright, maalin dhaweyd horta waxaan kasoo baxnay magaalada Mpika. Wadadan baa hor usoo qaadnay. Runtii wadda waxay aad iyo aad u cajis badan ilaa iyo aan ka nimaanay magaaladan wardid Serenje. Waatana aad iyo aad ilaa aan ka imaanay Serenje. So maanta, saaxiibayaal, waxaynu ka baxaynaa Serenje, waxaynu ag maraynaa halka ay iska galaan wadanka Congo, waa wadanka adduunka ugu qanisan, iyo wadankan Zambia. Wadada agteeda ay maraysa, ma garanaysaa? So almost waxaan ku dhawaaneynaa wadanka Congo maanta. Then wadada hor sii qaadaynaa. Wadada markay soo socoto in cabaaro halkan ay timaado, goobtaan u socono maanta waa Kapiri Mposhi. So wadada halkan ay ku kala qaybsamaysaa, midna waxay aadaysaa Lusaka, midna waxay aadaysaa magaalooyinka sida Ndola iyo magaranaysa Kasumbalesa. Iyo hadda ka hor aan tagnay oo aan muuqaal actually aan kasoo sameynay ilaa iyo magaalada Kasumbalesa. Marka markaasa, saaxiibayaal, maanta ilaa iyo waxaynu tegaynaa Kapiri Mposhi, waxay noo jirtaa 205 kilometer. Let's go, aanu aragno this part of Zambia.
Kusoo dhawow Manzil Restaurant and Conference Center oo ah goob cunno macaan, deganaan leh iyo adeegyo xirfadaysan oo loogu talagalay munaasabadahaaga. Manzil Restaurant waxay leedahay afar meelood oo aad ku cuntayn karayso. Kow, upstairska oo ah goob sare with great views. Labo, Makuti. Saddex, restaurantka oo leh normal view iyo gazebo. Waxaa sidoo kale aad ka helaysaa Manzil Restaurant and Conference Center hool aroos oo qaadi kara ilaa iyo 450 qof iyo qolka shirarka oo si buuxa u qalabaysan. Waxyaabaha ka dhigaya Manzil better than the others waa inay xarunta leedahay masaajid oo aad ku dhammaystiran karayso cibaadooyinkaaga. Goobtu waxay leedahay qol cibaado oo u gooni ah dumarka. Goobtu waxay bixisaa catering dibadda ah, takeaway iyo delivery. Jawiga Manzil waa mid aada u degan, cagaaran oo leh muuqaal qurux badan. Goobtu waxay ku taalla Upper Hill, Dhanka kasoo horjeeda World Bank, agagaarka safaaradda Indonesia, waxayna u dhowdahay dhismaha Britam Towers. Manzil Restaurant and Conference Center waxay martigelisaa xaflado, qalinjibiyo iyo munaasabado intaba. Goobtu waxay leedahay jadwal iyo booking, balse sidoo kale waxay aqbashaa martida iska soo gasha ee loo yaqaan walk-ins. Aroosyada waxaa loo diyaariyey qolo loogu talagalay aroosada oo u gooni ah. Qiimuhuna waa mid aad iyo aad u macquul ah oo jaban, waxaana xirmooyin walba lagu diyaariyaa si waafaqsan dookha iyo rabitaanka customerka. Ku soo dhawow Manzil Restaurant and Conference Center.
سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. إلهي safarkeena noo fududeey. بسم الله. All right, all right, all right, all right. Hotelka magaciisa waxaa la yidhaahdaa Salala Executive Lodge. Midkan iyo mid kaloo halkaa ku yaalla bas waayo magaalada inta badan magaranaysa kuwa ugu fiican. Marka midkaas waxaan ka waayey shower fiican muusan lahayn, anigana waan daalanaa, shower kuleelna waan u baahnaa. Midda kalena roob baa daaya, marka qabow badanaa jiray, soo sababaan aan magaranaysa biyo ugu qoysto malaha saaxib. Halkanaan imaaday Serenje. Waatana saaxiib yaal, waa magaalada maantaanu ka baxayno. Waxaa jiro oo magaranaysa hal nin oo Soomaali ah ayaa magaaladan degan. Wuxuu ku leeyahay maqaaxi iyo supermarket iyo waxyaabo noocaas oo kale ah. Marka meeshiisa waa meesha keliya magaalada ka muuqato. That's what I like about my people, ma garanaysaa. Magaalada la imaanaya waa la shidanayaa, soo baabuurada maaragta xamuulka ah waxaan oo dhan goobtiisay taagan yihiin. Waxaa la yidhaahdaa Yuusuf. Warbaan galaynaa. Ababa parking xataa ma lahan, waa buuxdaano. Hello. Can you check my bike for me? I'm going inside here. Good, thank you. Ninkaan ku dhaafanayna. Meesha waa Yusuf Restaurant, supermarket iyo waxyaabahaas oo dhan ay leedahay. Ilaa hardware area. Soomaalida marka waa runtii waa dad oo ma garanaysaa aad iyo aad u ah wax soo saar u leh. Meeshay tagaan way kasoo muuqdaan. Waxaan dhihi karaa waa character aad u fiican. Like that one, industrious character baa la yidhaha, industrious character. I want spaghetti. Huh? 75 kwacha. Okay.
Is it to the phone?
No, it's just record straight.
Okay.
Yeah.
Sidii webi durdurayo labadiisa daamood doogii ka soo baxay dacallada isdhaafeen.
Jira halkan. Boolisaa taagan. My friend, don't kill me, okay? Halkan ku fariisanaya moogtahay. Furayga jeebka ku jiro. Waxaa riixaya telefoonkeyga.
Hello, I'm good. How are you?
Fine.
I'm good, I'm good. Thank you. Okay, intaana weli bixinba halkan aan gaaskeena ku shubanno aana safe safe waagi. Bye bye. Hectic, man.
Good, good. What's all this?
Trying to put fuel into my tank. I ran out of fuel.
Is this water?
Yeah, it's water, yeah.
Why don't you remove it? Because it will drop in here.
It rained last night in It rained last night in Serenje.
Eh? Okay.
Yeah, so there's a problem.
But you don't remove it. Why?
You know this. You see this. You see, there's a tank here. So there's a kashimo. It's supposed to go down, but that it's not open. So thank you for helping me with this one. It's hectic, man.
How far are you going?
I want to cross Africa.
Cross Africa.
Yeah.
With a motorbike.
With a motorbike, yeah.
Move with someone.
I don't like moving with someone unless she's my wife.
Okay. Because you know the reason why I'm telling you.
Uh-huh.
In some other places, they might forbid you to pass with a motorbike. Like,
Yeah, the places like national parks, I know.
Yes.
Yeah. So there's no why should you pass a national park? There's no need.
Okay, you are on the map, you have traced the routes.
Yeah, I know all the routes. Good. Waxaan u maleeyaa waxaan ma national park baan ku sugannahay, ma aqaano. Askariga wuxuu nagu dhowri waxaa ku sugannahay meel la yiraahdo Mkushi area, meel la yiraahdo Mkushi area ayaan ku sugannahay buu leeyahay. I don't know whether Kapiri Mposhi waxay jirtaa 50 kilometer. Waatana. Alright, saaxiibyaal, alright saaxiibyaal, kusoo dhawaada Kapiri Mposhi, magaalo ku taalo junctionka magaalooyinka Ndola iyo Lusaka, Southern Africa. Anaan si fiican usoo galna markan, saaxiibayaal. Haddaad Chupis aragto, Southern Africa waa joogtaa. Chupis haddaa aragto, Southern African countries waa joogtaa: Namibia, South Africa, Lesotho, Botswana. Okay saaxiibayaal, finally waxaynu soo gaarnay Kapiri Mposhi. Waxaan degay, magaranaysaa, hotel yar oo fiican oo magaranaysaa iskera kuula. Halkan aan ku cuntaynayaa maanta qada ii ah nshima. Nshima haddaa maqasho, Malawi waxaa laga dhahaa nshima laga dhahaa, waddanka Zambia nshima laga dhahaa, Botswana laftiga Botswana papa laga yirahdaa, Kenyana ugali baa laga dhahaa. Marka waxaynu cunaynaa ugaalidan. Wuxuu leeyahay greens iyo chicken, kastoo aan jeclayn ba siday u sameeyeen, kastoo ba aan ka helin siday u sameeyeen, laakiin we're gonna just have it. Marka waa kaasa iyo maraqan uu leeyahay, maraq yaro reerna, maasha Allah. Marka saaxiibayaal, alxamdulilah, Kapiri Mposhi waan soo gaarnay. Magaaladii Lusaka waxay noo jirtaa wax ka yar 210 kilomitr, wax ka yar just 200, 200 iyo waxbay noo jirtaa, depending on xaafadan aadi doono. Of course xaafad Soomaalida inoo aadi doono oo last time aanu degnay, Chaisa. Marka muuqaalkan muuqaalka xigta ku kulmi doono, waxaa idin leeyahay mac salaama. Hotelkan aan deganahay waa hotel fiican saan u arkay, laakiin dhibka ka jiro waa bilaa internet. Telefoonkayga qadkaan ka isticmaalo waa kana, meel baan ku tiiriyey, ma garanaysa, si internetka At least bal aan yara isticmaalo. Marka inta ka horeysa, saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay macsalaama. See you in the next episode.
Ku doonayaayo aniguna daraada indhihii daaleen nafta ku diyaare dadka kaan ka doortow hadman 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 dadabgelaynaa hadman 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 dadabgelaynaa hadman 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 dadabgelaynaa.